Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wajacala Allahu fii miisaani xasanaati. Sheikh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: 10-ka dambe ee Ramadaan adoo ictikaafaya, haddii arrin muhiima ay kugu timaado oo aad baxdid, arrinkii ictikaafku ma burayaa oo markaad soo laabato ayuu bilaamayaa mayaa? Falyatafadal mashkuuran.
10-ka dambe ee shahru Ramadaan waa sunne in la ictikaafo oo 10-ka maalmood qofku niyeysto oo masaajidka uu fadhiisto, sidii Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu samayn jiray. Waxyaabaha arkaanta ictikaafkuna waa in masaajidka lagu nagaado. Bixitaankuna wuxuu noqon karaa wixii daruuro ah, cunadii oo cid u keenta aanu haysan oo kale wuu bixi karaa isagoo aan meel kale ku daqaqamaynin, ku warwareegeyn. Haddii uu suuli u baahdo, masaajidku aanu suyaal lahayn, gurigiis waa u tegi karaa, waa iska daruuray noqonaysaa iyo xaajo. Laakiin haddii dan gaaro iska timi ay jirto, mar hadduu baxay wax cudurdaari meesha aanu jirin, bixitaanka noocaasi waa burinayaa ictikaafka. Marka waxaa laga rabaa soo laabadka dambe uu soo laabtay oo masaajid kusoo noqday ayuu niyeysanayaa inta hadhay insha Allahu inuu ictikaafo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.